Waxaa dib u soo cusboonaaday ka hadalka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahaa muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey, gaar ahaana intii uu hoggaanka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kiiskan ayaa waxa uu ahaa kiiskii ugu hadal haynta badnaa ee Soomaaliya ka taagnaa xilligii doorashada, oo markaasi inta badan ay ka hadli jireen midowgii musharaxiinta ee Soomaaliya. Shir ay iskugu yimaadeen ehelada amaba reerka ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa inta badan dhaliilo waxaa loogu jeedinayay dowladda hadda hoggaanka joogta ee uu madaxda ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ehelada gabadhani ayaa waxa ay sheegeen in kiiskan iyo cadaalad u raadintiisa ay albaabada ka xirteen madaxdii hore uga hadli jiray ee midowgii musharaxiinta, uuna ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan aada uga hadli jiray kiiskan, iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mudane Mahad Maxamed Salaad oo xilligii uu xildhibaanada ee golaha shacabka ee Soomaaliya ka tirsanaa aada uga hadli jiray kiiskan, sidoo kalena ahaa shaqsigii yidhi in inta qof iyaga ka mid ah uu nool yahay aynan ka hari doonin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Haweeney ka mid ah ehelada ah ee inantani ayaa waxaa markaasi ay sheegtay in kiiskan markii horeba uu ahaa amaba loo adeegsanayay jaraanjartii lagu kori lahaa yoolka siyaasadeed ee qofka uu doonayay inuu gaaro, halkii la rabay markii la gaarayna halkiisii amaba meeshii markaasi dabcan lagu ogaa looga haray, oo inta hadda hoggaanka ay joogaan madaxdii horaan uga hadli jiray kiiskan ay iskaga aamuseen, albaabadana ay ka xirteen hooyada dhashay gabadhan oo lagu magacaabo Qaali, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey codsanaysay in waxa keliya ay u baahan tahay ay tahay cadaalad u helidda gabadha ay dhashay. Si kastaba ha ahaatee, waxay sidoo kale ehelada Ikraan Tahliil Faarax ee shirkaasi iskugu yimid aada u dhaliilayeen xildhibaanada kursi ahaan ku matala beesha gabadhan ay ka dhalatay ee golaha shacabka ama Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ku dhaliileen inay iyagana mishaarkooda ku qaataan guryaha ay degan yihiin, aynan ka warqabin halka uu maraya xaalka dadka ay ku matalaan kursiyahaasi amaba kuraasta ay markaasi kaga fadhiyaan golaha shacabka ee Soomaaliya. Sabab la xiriirta nidaamka 4.5, Soomaaliya inta badan waxaa wax lagu qaybsadaa qaab qabaa'il ah, taasi oo markaasi ah in qabiil walbo ama beel walbo oo Soomaaliya markaasi degta in ay golaha shacabka ee Soomaaliya ku leedahay xildhibaano matala iyaga. Sidaa darteed ayay dhaliisha ugu jeedinayeen xildhibaanada beel ahaan ku matala Ikraan Tahliil Faarax golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxa ay u sheegeen xildhibaanadaasi in markaasi haddii iyagu aysan jiri lahayn ama beel ahaan beeshaasi aysan jiri lahayn, aynan maantay hayn lahayn hoggaanka ama waa xilka ay markaasi ka hayaan Soomaaliya ee ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, intii kiiskan uu soo taagnaa, xildhibaanadii aadka ugu dhaqdhaqaaqi jiray ee kiiska gabadhani ayaa waxaa ka mid ahayd xildhibaanad lagu magacaabi jiray Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Alla naxariista janna ha siiyee. Waxaa markaasi qarax lagula eegtay ee xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ay ku geeriyootay. Hase yeeshee shakhsi la sheegay in lagu magacaabo Dhakhtar Fanax ayaa waxa uu markaasi si cad u sheegay inuu qayb ka ahaa qaraxii lala eegtay xildhibaanad Aamine Maxamed. La xisaabtan dhab ah oo shakhsigaasi lala yeeshay ilaa iyo hadda lama jiro, waxaana muuqaalkiisa baahiyey mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, inkastoo muuqaalkaasi aanan laga helin dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ahna hay'adaha amniga. Waxaana markaasi jirtay xog hoose oo sheegaysay in muuqaalka ninkaasi aad markaasi loo qarinayay, hase yeeshee lasoo dudsiiyey. Xildhibaanad Aamine Maxamed, Allaha u naxariistay, waxay ahayd xildhibaanada keliya ee kasoo hormuuqan jirtay shirarka jaraa'id oo ay qaban jirtay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, taasi ay ku codsanaysay in ay cadaalad hesho gabadha iyada ay dhashay ee raqiya ruux toona aanan lagu hayn. Xildhibaanada Aamine Maxamed ayaa inta badan waxay uga hadli jirtay kiiskan si dhexdhexaadnimo ah, hase yeeshee waxay u muuqatay shakhsi ay ka go'nayd in ay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa sidoo kale mararka qaar kiiskani si dadban uga hadlo isagana Xildhibaan Aamiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada ee hadda loo yeeraya ee loogu yeeraya inay ka hadlaan arrimaha sida gaarka ah u haysto dadka ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ee uu ku matalo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka laga soo tago kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaa sidoo kale shirkaasi diiradda lagu saarayay xarig loo geystay, sida la sheegay, mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, sidoo kalena hoggaanku hayo Ururada wariyaasha ama saxafiyiinta Soomaaliyeed ah ee Soomaaliya. Waxaa shaqsigaasi lagu magacaabaa Cabdalla Muumin. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaana la sheegay inuu u xiran yahay. Ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay markaasi codsanayeen in xorriyadiisa dib loo siiyo Cabdalla Muumin oo ah wariyaha u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa mid ka mid ah eheladaasi oo madasha ka hadlay isagoo qiiraysan uu sheegay in uu jiro wariye tegay meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu halkaasi joogay muddo 2 bilood ah. Waxa uu sheegay inaanan la xirin wariyahaasi hoteel uu ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka hadda uu xiran yahay muddo ku siman dhowr bilood. Wariyihii saxaafadda laba eray oo xaqooda ah uga dooday, sidoo kalena dhahay yaanan markaasi yaanan nala caburinin maadaama aan nahay saxaafaddii, sidoo kalena aan nahay adeegayaashii bulshada, wixii jirana aan u baahan nahay in markaasi aan sheegno. Hadalka uu eersaday wariyahaasi ayaa waxaa la sheegay inuu markaasi ahaa mid ka daba yimid hadal uu saxaafadda ka sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, kaasi oo ahaa in markaasi ee wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliya ka howlgasha intuba laga doonaya in markaasi aynan baahin xogaha ku saabsan kooxda Al-Shabaab. Taasi oo markaasi Cabdalla Muumin shir jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay in taasi aynan ahayn macquul, sidoo kalena waxyaabaha markaasi taagan warbaahintu ay u madax bannaan tahay baahinteeda, cidna aynan kala tashanayn, sabab la xiriirta inay markaasi yihiin dad laga sugayo war oo bulshadii ay indhaha kusoo wada taagayaan. Wixii markaasi ka dambeeyey, Cabdalla Muumin ayaa la sheegay in lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo dabcan si gaar ah sida la sheegay ama xoguhu ay sheegayeen ee hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA uu hoggaan ku hayo Mahad Maxamed Salaad ay markaasi kasoo xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Aadan Cadde. Si kastaba ha ahaatee, si guud ah ee reerkay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay codsanayeen in beegsi ay sheegeen in lagu hayo laga daayo, sidoo kalena dowladda uu hoggaan ku hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay ka tabanayaan ay markaasi tahay in iyagu si gaar ah loo beegsanayo, laakiin ay markaasi sheegayaan in xildhibaanadii ay soo doorteen ee waxyaabahaasi jiroo dhan, sidoo kalena dadka ay ku matalayaan baarlamaanka ay ka xidheen indhaha, aynan markaasi yihiin kuwo aanan ka hadlin. Inta badan xildhibaanada ah ayaa waxay arrimaha markaasi ka taagan deegaanadooda uga hadlaan marka kulan ay iskugu yimaadaan golaha amaba baarlamaanka amaba xildhibaanada markay iskugu yimaadaan kala fadhi ayay uga hadlaan arrimahaas. Waxay ku dhaliileen in marnaba aynan ahayn kuwa ka hadlo waxyaabaha si gaara u taabanaya dadka ay kursi ahaan ama xildhibaan ahaan ay ugu matalaan iyaga kursiga ay kaga fadhiyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.